Ma arki jirteen garaad iyo naag wada socdoo dhoofay xagga? No.
Garaadada dee cayne ee si kale u hadla.
Na Walaala, iida aan hadlo. No, no, no.
Garaadada faraha naga saara dhaha.
No, listen to me. Afkaagaada iskale, qofna meeshan lama xukumo. Afkayga anaa iskale, ima xukumi kartid. Danu waa necba maxaa dadka hareeraha ka hadlaa. Ana waxaan ila dhahaa Tahira, afkayga anaa iskale, mana aaminsani garaad. Haddaan ku leeyahay naagta ugu jecleed baahan garaadada difaaci jirtaan, ooyi jiray markaan maqlo garaad SSC marka lasoo qaado. Maantase way iga dhinteen, waxayn iga dhinteen anu indhaha mali. Waxa dhabarka naga tooganaya waa iyaka, waxa u shaqayn la'yahay madaxweyne fadhiya waa iyaka, waa iyaka. Maxaa haya? Maxaa dhulkooda u diiday? Maxaa leefleefka keenay? Maalin walba markaan madaxa la kacno, ninka hoos u dhigay waa garaad ee maalin walba hadlaya. Hartigan baas iyagu hadday rabaan ha u guuraan, aniga ammaan hana siiyaan. Hartigan baas aaway? Harti garaad ku ooysa, ninka dhabarka kaa jibin, harti ninka dhulkaaga sheeganaya muxuu yahay? Dani iyo Bulle waa wada socdaan. Shicibku ninka dhulkaaga sheeganaya muxuu, maxay tahay sidaasi? Dhiiggaaga adiga aaway? Walaalay, anu waxaan aaminsanay nin garaada wiil kagama dhiman, nin garaada gabadh kagama dhiman, nin garaadana $1 kagama bixin. Waxaanu bumbunay waa iyaka, waxaan magac u yeela waa iyaka, waxaan maanta dacalka nahaya, dacalka waxa maanta nahayaana waa iyaka, wuxuu ka shaqayn lahay madaxweynaha fadhiyana waa iyaka, waa iyaka. Hadda Fadhiya maalintii uu soo noqday bishii Juun waxay ahayd 5-teedu, qofkii xasuustow, waa kii soo qoray ee hadlay ee yiri 6 bilood baan siiyey Puntlandta wax sheeganaysa inaan ku kala baxno. 9 waxaa loo sameeyey guddoomiye in la kala baxo. Jawaab ilaa hadda ma bixin. Three times ayaa gogol loo qabtay Puntland in waxaana sheegaan iyagu akhrisanaya, anuu ma garanay bugaagtan iyo kusitaan in lagu kala baxo. Way gooyeen saddexdii goorba. Dana saddexdiiba waa gooy, garaadaduna way ogaayeen. Markay galxu ka qaban waayeen, waxaa hadlay Fadhiya, 6 bilood buu qabtay. Bishan ku jiro 5-teedii bay ku ekayd waraaqdii loo diray inaku inaga soo baxday, ilaa hadda kamay soo jawaabin. Waryaal, wax ma idiin sheegaa? SSC Khaatumoy, SSC garaad aaminsanoona habeen ma jirto. Garaad waa ka halkaana dhigay 15-kaa sane boqol iyo dhowr iyo tobankii qof ee madaxa laga toogtay. Raggii madaxa ka toogtay waa garaadadaanu haysanaa, iyakan in maxkamad lasoo taagaa. Do you know why? Xaggay jireen markii hore? Xaggay ku maqnaayeen markii hore? Markii nin walbo haldoor lascaan madaxa laga tooganayay, garaadaduma mid baa maqnaa? Way wada joogeen. One day may ka hadleen? No. Hooyooyin baa ku hooyaa ninkeedu ku weyday, aabihii baa lagu waayey, wiilkii baa waliba haldooradii bay ahayd SSC Khaatumo. Nin allaaliya nin qiimo leh baa madaxa lagaga togtay Lascaanood, 100 iyo dhowr iyo tobankaa nin. Hal hal garaad intuu weli soo hadlay muu hadal. Taas way dhammaatay. 750 qof ayaa maanta bacayalowa lagu aasay. Aad ogeedeen dhulka in la bururiyey. Waxaa uga keenay awoodda marka intuu garaadku dhoofo ama mikrofon qaato, harti baanu nahay caman kuuskuusa waay. Waxaa uga keenay dhiigga xagu daawi dhiiggii wayba ku dhex jireen dagaalka iyako. Abaal baan ugu haynay, madaxay noo saaraayeen, saasaan u ammaananaynay. Qofkii garaadka maaga dagaal baanu ka xignay. Maantase way iskaayo nacsiiyeen. Inamada yaryar ee lagu hala maanta ee wiilsharada ku jiraa maxay is odhanayaan? Inanka indhahali maanta muxuu is odhanayaa? Ee arigiisa ku waay muxuu is odhanayaa? No, annaku yeeli mayno, mana ogolin. Annaku Fadhiya madaxweyne noo ah. Fadhiya halkuu noo jeedsado garaad dambena ma aaminayno. Talabaad waxaan hala rido. SSC un baa lahay wax dhowr iyo toban garaal, dadka kale ma laha. Hanalaga rido, annagu waxan maba rabnee, hanalaga rido. Maxay noo qabanayaa? Otherwise-na waa inay madaxweynaha daba fadhiistaan oo ay dhaqankoodii iyo guryahoodii iyo geedkoodii ku noqdaan, siyaasada ka baxaan. Yaas, wayna soo marsiiyeen, meel fiican bay naga soo qabteen. Yaas, taa abaal baa nagu hayna, laakiin taa wixii ka dambeysay abaal laguma hayno. Sababta dhagahadalkoodii baa nagu batay, qayladoodii baa nagu badatay. Kii hadlaba xaq beerkaa ku xanuunay. Tolo muxuu yiri? Xageen walaa wadnahan isqabanaa? Alla muxuu maanta garaadka ku hadlay? Muxuu yiri halkan odhan? Alla garaadkaygii baa hadlay maanta. Farxadaynu aamini lahayn reer SSC beerkaynu qabsanay. Alla garaadkeena muxuu maanta ku hadlay? Every bil walbana markaanu bil soo kacnaan cirka marraba nin garaada madaxa nagaga fadhiisanaya oo dib noo celinaya. Markaa ilmaadeerayaa, garaad dambana hawa hadlina, halkaana magacooda dhiga, qalin madow saara. Maxaa maanta inoo talaa? Inaynu madaxweynaheenna garab istaagno, aynu haliyeeyadeennii jamaahiirtii dib usoo abaabulno. Jamaahiirteenni yaryarayd weli way joogaan Lascaanood. Maalintii dhaweyto idinka arkay waxay ka soo hadleen maalihii dagaalka, dajiidii bay ka soo hadleen iyagoo qaylinaya.
Inanka bannaanka taagan maanta garaad intuu dhoofay le anigu sidanaa nahay, muxuu inankii muxuu dareemaya qoraxda iyo roobka iyo dabaysha indhaha ka gelayso, maalina qadaya, maalina cunaya? Muxuu maanta aaminsan yahay? Maxay u dhimanayaan? Marka hadalkii baa idinku dheereeyey. Aynu maanta jamaahiirteennii kicinno. Waana idinku idhi anu shalay si daqiiqad shalayna waa idinku idhi aynu abaabulo, muxuu aynu samayno campaignkii, aynu samayno campaignki aynu kusoo celin lahayn Firdhiye iyo dowladda la shaqaynaysa, walaa wasiir walaa xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, dowladana inaynu ku rabnaa inay 5 sanoo dambe ina gaadhsiiso. Nin dambeba aamini mayno. Inta haddaad ila qaadanaysa, aynu campaignki gallo, Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, inta inayna haysataa ay dib usoo noqoto. Intaasaynu kaga aaraynaa Puntland iyo Somalilandba bannaankaynu dhigaynaa, midna dhulkeena dib uma soo dooran karaan. Waa idinku soo ceshay.
Waa mahadsan tahay wallahi. Wallahi Tahira maanta way xanaaqday. Garaadada marka lasoo hadal qaado waa koomaa geli jirta, laakiin wallahi ani xataa waa iga dhinteen, maba arki karaba. Yaa ku xigay?
Ma ku socon karaa, Naciime?
Haa, arko, ku soco walaal.
Okay. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, dadka qolka saaran iyo asxaabtaada hoos kaa dhegeysanaysa iyo Naciimaba. Arrimahan inaynu ka hadalno horta waa muhiim. Anigu waxaan kaloo aaminsanahay nimankan isimada ah waa in hoos loo dhigaa. Nimankan isimada ah laba arrimood bay aaminsan yihiin. Labada arrimoodna jiritaankeenna ayay lidi ku tahay. Ta koobaad waa hartigan, durbaankan hartiga la garaacdo ee reerkan, maxaa la yihahdaa, deriskeena ama reerkan Majeerta inay garaacdaan, mataqaanaa wax ku qaataan oo wax ku noqdeen oo caalamka ka doorsadaan, iyo magacan harti harti lagu awrkacsado ama kaadhkan la xoqdo. Horta labadaasee garaadadeenu mataqaanaa u ololeeyaan. Qaarkoodna waxay dhahaan Daarood iyo horta garaadadu waxay isku khaldaan siyaasadda iyo tolnimada. Taas waa mid. Arrinta kale jirta waxa weye garaadadani siyaasad bay ka hadlaan oo telefishinada warar siiyaan. Ninka garaadka ama ninka isinka ah laba arrimood isku heli maayo: inuu siyaasi ahaado, garaadna ahaado; inuu dhaqan ahaado, siyaasina, labadaa isku heli maayo. Garaadada laba arrimood baa hor yaalla: ama siyaasiyiin baa ahaanaysaan ama oday dhaqameed isim baad ahaanaysaan. Labadaa mid baad noqonaysaan. Haddaad doonaysaan inay isma noqotaan oo aad kursiga ku haysataan madaxweynaha iyo dowladda SSC Khaatumo, walaalayaal, cimaamada noo dhiga oo isu soo sharxa oo bareerihiina dhiibta. Puntland baad aaminsan tihiine, ummadda u caddeeya, Puntlander baan nahay dhaha oo naga taga oo Garawa taga oo halkaa ka qadeeya oo ka bariiseeya. Haddii aad garan weydeen, dadkiina u hiiliya oo la damiir noqda oo la dareen noqda dhalinyaradii ku dhimatay iyo kuwii ku dhaawacmay, ama dhulkiina badbaadiyo. Oo mataqaanaa sheekadan aad wadaan ee Deni kula socotaan, Deni oo mataqaanaa dagaal kula jira SSC Khaatumo, haddaad sheekadan la dhacsantii, waa idin aragnaa. Idinkaa cararay oo tegay Garowe oo isku soo sawiray Lugatoor, Lugatoor oo ah horgal Hindi ah oo SSC Khaatumo kasoo horjeeda. Caydii Diriir baa taageersan tihiin, laabtaad ka jeceshihiin. Dhulbahantana waxaad isaga dhigtaan inaad Khaatumo taageersan tihiin. Khaatumo idinkaa dhisay, waadna kuwa cadfurteen. Idinkiibaa meedyadii taagan. Garaadada qaar waxay gaareen in mataqaanaa guddidii uu soo magacaabay madaxweyne Firdhiye inay guddi kale ka soo magacaabaan oo ay dhahaan guddi baa magacawnay. Yaa u dirsaday guddigan? Garaadada siyaasadda yaa u dirsaday? Aniga siyaasad iguma matalaan. Puntland inay ka hadlaanna khalad baan u arkaa, gaf baan u arkaa. Garaadadan garaada ii ahaan maayaan. Walaalayaal, cimaamada noo dhiga, nagamaydan xishoon, dhabarkaad naga jebiseen. Garaadadan anigu lama, anigu waa kasoo horjeedaa. Garaadadan anigu ma arki karo, ma arki karo, ima matalaan, isimana iima aha. Walaalayaal, Garawa taga, Garawaad la dhacsantii, waa idinka maalin walba Garawa taga. Haddana Nairobi iyo Maraykan iyo meelahaas aad u socotaa, waa raaxaysanaysaan, maalin walbana waa gurgursanaysaan. Walaalayaal, isku dareen ma nihin. Rag dhergey baad tihiin, rag dhergey baad tihiin aan ummadda ka xishoonayn. Walaalayaal, tanna ma qabato. 15kii sano Dhulbahanta godka ku jiray, walaal, qayb baa ka ahaydeen, qaybna Garaway ku raaxaysanaysay oo Faroole hostage u ahaayeen oo maxjarka ugu jireen oo laga saxiixayay SSC waxaa matala Puntland. Qaybna Hargeysay joogtay. Waryaanaan isku dhuuman. Dhulka annagaa xoreysan, annagoo jamaahiira, dowladdana annagaa dhisanay. Walaalayaal, nama matashaan.
Nama matashaan, naga horbayda. Maalin walba vlog baad ka soo duubtaan, maalin walba saxaafadda hortaaganti. Walaalayaal, ma xishoonayno, idinma ixtiraamayno. Alamtaro waa soo dhaafteen, siyaasiyiin baa tihiin. Sida siyaasiyiinta idinkula hadlayna, luuqadda ninka siyaasiga lagula hadlaya idinkula hadlayna, sababta idinkaa garan waayo wixii laydin doortay. Garaadku markuu dhaqankiisa maxaa la yihahdaa uu ku jiro, uu beelihiisa taageersan yahay, la fikir yahay, uu dhaqan ka hadlo, sharaf buu leeyahay. Laakiin garaad Puntland ka hadlaya oo taageeraya, maxaa la yihahdaa, siyaasaddii dhex boodaya oo mataqaanaa meel walba taagan oo odhanaya Puntland baan nahay, Puntland kama adeer, adaa Puntland, anagu ma nihin, Khaatumaan nahay. Haddaad idinku Puntland tihiin, walaala, na dhaafa. Waxaan ka codsanayaa nimankan isimada inay na dhaafaan oo guryaha noo dhaafaan oo Garawa tagaan oo ay la dareen noqdaan. Ee maxaa la naagtii wasiiradda ahayd iyo Logotoor iyo dadkii mataqaanaa dadkan kale ee masaakiinta ahaa odhanaya Sool, Sanaag, Cayn bay matalaan. Dadka gunnimada mataqaanaa Dhulbahante la doonaya, garaadadu hadda dadka idinku la dhacsantihiin aada. Annagu gunnimo ma rabno, annagu reer hoos tegi mayno. Ma jeerteen Maxamuud Salebaan noo dowladeen maayo. Idinkaa fududeena dhaafa. Dhulbahanta waa idinku daalay, wuu idin nacay. Walaalayaal, cimaamadaha dhiga ama na dhaafa, labadaasaa idiin furan. Laakiin ma joogaysaan Laasacaanada dhulkayaga. Haddiiba siyaasadiina ee kusoo ururtay Puntland iyo Garowe, Siciidana aad u nikinaysaan, aada dee. Maxaad annaga noola joogtaan? Annagu Khaatumaan nahay. War maamulkan idinkaa dhisay, idinkaana ku cadfuray, idinkay ahaayeen kuwii yiri afcad waxa weeyaan annagu siyaasadda waa ka baxaynaa. Haddana waa kuwaana maalin walba idaacad bay taagan yihiin, warar bay bixinayaan isdhaaf ah. Mid wuxuu ku leeyahay Puntland baana. War walaalayaal, mowqifkiinu ma cadda. Garaadow, mowqifkiinu ma cadda. Nimanka Garowe jooga maalin walbana soocaya, Khaatimo burburinaya, Hindida ahna idinkaa wata, idinkaa u saxiixay, idinka iyo annagu isku dareen maba nihinba. Garaadada iyo shacabka Dhulbahante isku dareen ma aha. Dhulbahantow, Dhulbahantow, runta aynu isku sheegno. Garaad dambe aan difaacayo iyo garaad dambe aan karaameynayo ma jirto. Garaadadu waa iga dhinteen, waa iga dhinteen. Garaadada anigu waan u hanweynaa, sharaf iyo cizi baan u hayay. Maya, ani garaad layma soo marsiin karo. Garaad Dhulbahante layma soo, siyaasi baan u aqaanaa, siyaasiyiinta cimaamadaha wata. Nimankan siyaasiyiinta cimaamadaha wata, walaal, way naga dhintay. Dhulbahanta ka samra. Nimankani Puntland bay aaminsan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Puntland bay aaminsan yihiin. Siciidani bay jeebka ugu jiraan. Waa raggan maalin walba Garawa taga, sawiradooda xitaa internetka yaala, waa raadin kartaan. Waxay isku soo sawireen Lugatoor, Lugatoor ba isku soo sawiray iyo Ceedi Dir. Dadkaasay la fikriyeen, la mabda yihiin. Walaalna dhaafa. Haddaba maamulkana waxaan u sheegay inuu shaqadiisa qabsado. Garaadkii dambe ee siyaasad ka hadla in la xidho. Yaa u dirsaday Puntland? Anugu Puntland baan u dirsaday garaadkayga. Garaadkayga waxaan u dirsaday inuu dhaqan igu matalo. Bal ii sheega, ma jeerteen isimadooda oo ka hadlaya? Ilaah baa idinku dhaashay, siyaasad ma arkisid. Isima mataqaana Hawiye oo siyaasad ka hadlaya ma arkisid. Isaaq waa la mid. Waa maxay nimankaa Dhulbahantay siyaasadda dhex dabaalanaya isimada ah? War sharaftu sidaan ma ahayn, sidaana laydinkuma dooran. Walaaleen, dhulka noo dhaafa. Anu saasaan qabaa, hana dhaafeen.
Waa mahadsantahay, Arka.
Gabadha ma hadli karaa mise qof baa iga soo reeyay?
In adeer ku socdaa mise wadiga soo horeysa?
Gabar baadiye ama kaas.
Aniga cabaar muudka ku jiray aniga.
Kooka kooba hee, idinkii Badanaa qaadanaysiin.
Aa, ku socda.
Maya, qofkii iga horreeyay bal ha galo, qofkii hadda raba ha galo.
Naciima, waa xanaaqa, noo dulqaado, waa xanaaqa, noo dulqaado.
Gabar baadiye, gabar baadiye.
Eedu deeqaha la siiyo.
Haa, haye in adeer, horta in adeer Dadkii cay iyo horta dalkii cay lama noqdee.
Horteedo.
Bal horta garaadada waxa loo sheego marka u horeysa. Anigu waxaan odhan lahaa garaadada waxa loo sheego oo waxaad wadaan joojiya ha la dhaho, laakiinse yaan la caayin cumaamadoodana.
Oo hadda ma wax kalaa loo sheegay? Hadda joojiyaa laleeyahay, ma wax kalaa laga yiri?
Waxay wadaan iyagaa nagu
Haye, de anigu saasaan odhan lahaa, waa iga talo. Anigu garaadada Dhulbahanta u dhexeeyaan, 13-ka garaad Dhulbahanta u dhexeeyaan.
Inaadeer, garaad uma baahnina, dowlad
Garaad cidna ma caayo inaadeer, garaadada inaadeer.
Haye.